Hadal anigu jinni ila hadlaan ka aqaan aniga. Anigu wasiir ma ihi.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabeelle.
Ehe, hadda hadallada ma dhegeysanaysa?
Waa dhegeysanahay.
Maxaa ku baxay marka?
Waxa horta beeni maxaa orod leeyahay intii rumo kaa daba timaado. Anigu wasiir ma ihi, wasiirna aan aha ma dhihin, laakiin in xildhibaan oo meesha degan oo xildhibaanada Hirshabeelle ka mid oo aniga tayda iisoo sameeyey oo tigreedyada Xasan Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicis oo iga keenay inuu u sameynay anu, laakiin wasiir ah ma dhihin. Waxaas waa been horta. Midda labaad, guddoomiyow, labadaydan garbood maala igaa saaran. Runta haddii la sheegana waxmaba halaabeenba. Aniga waxaas waxa shaqo kuleeha oo intaas ahayno ma jirto.
Inta intee waay?
Inta hadda kuu sheego lacagtaas akookayga soo martay oo muggaa wiilkaanu ninka qadka iisoo geliyey oo uu yiri wiilkaanaa loo samaynaa, oo muggoo xildhibaanka ka dhaadhiciyo, xildhibaanka yiri canuga dambayna maka taa ma taqaanaa, wuxuu yaa ma taqaanaa, biri waxuu keena adiga dusha ma saarani. Aniga shaki ay galay. Ninkiina waxa iri inuu lacagtaada ma haysita muggii tikreta lagu keena kadib xildhibaanka waxaan sii rabta siinaya. Maya, maya, dadka fore ha layga dhigo. Aniga shaki ay galay, guddoomiyow, maadaama nin dowladda usoo shaqeey ahaa, xilliga lagu jirana ogaha, amni darana i jirto, qofkiina laytusi waa wiilkan iri qofkii itus oo itusi waay oo ninka la uu yiri ninka Dhegdheer, xildhibaan sanatar Dhegdheer Mursada uu yiri Dhegdheer, aniga islayna Dhegdheeraan waa waxa Dhegdheer oo nin noocaas ma taqaana, ma aqaano uu yiri. Damiin ma ka tahay? Damiin kama iyo. Aniga marka shakigaasaa i galay, sidaasaan istilaab ku saaray.
Horta ninka waa is aragnay buu leeyahay, waa is aragteen?
Ma is arkin, waxaan isku aragnay Jilcow bis, maan aqoonba iyo ma leh. Jilcow mugii lay geeyey aa la soo baxshay, sawirkiisana lay tus, maan aqoon isku male, weligeyna ma arag Jilcow ka hor.
Lacagta 800 yaa kuu diray?
Ifi wuxuu igu soo diray bahalkii akoonkayga igu soo diray. Anu haddaa dhuumana akoonkayga ma nin aan dhihi lahaa igu soo diray.
May, yaa kuu soo diray?
Isagaa ii soo diray.
Mana wada hadlina maya?
Mana wada hadlin.
May wada hadalina, ma arkin?
Maya, ninkan ma telefoon WhatsApp ninkan iisoo xiriirshaan ku yiri.
Hadal waa is aragtay, waa isla hadasheen?
Waa isla hadan, laakiin aqoon iskuma arkin. Hadal anigu jinni ila hadlaan ha ka aqaan aniga. Ha hadal waahay maana anigu ma is arkin ninkan, aqoon uma le, waan leetusi diid.
Marka nuxurka ah oo kugula soo xiriiraya lacagta kugu soo diray muxuu ahay?
Derajo inuu xildhibaanka u keeno, dadku usoo hormarsho. Anigana waxaa idhi shaki ay gala, damiin ma ka tamiin ma xildhibaanka idhi ninka damiin ma ka taha, mas'uuliyaddiisa ma qaadaysaa, ma taqaanaa wuxuu yaa, ma taqaanaa uu yiri. Anuu dikireetad Xasan waa ka soo qaada Cali Guudlaawe, ma taqaanaa, ma aqaanaa iri. Wuxuu yiri walaalo qofana aqoonin oo aan damiinkay banaanka iga mari.
Marka haddaa qof ah oo
Waxaan kusoo noqday mugu intaas yiri wiilkaana kusoo noqday, waxaa yidhi canugii ma itustido, waa laytusi diid ha.
Marka haddii la aqoon lahay waa loo sameeyaa miya?
Haddii la aqoon lahaa, tixraac lahaa la qofkii damiin uu leeyaha la rabaa. Qof adu iska socdo wax shug ma ku siinaysaa?
Markaasaa marka saas muu samaysmay meeqa?
Ma la samaynin, ha la samaynin, qofkii lamaba yaqaanaya.
Maya, asaga maaha. Haddii qofka tixraac leeyahay maa loo sameeyaa asoon la arkin maa la
Qofkii markii la arko oo damiin laga noqdo, qofkii la yaqaano berri ka maalin meel loo raacay.